Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Nadiif Maxamed Guuleed, ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamul goboleedka Galmudug,
Waa garta.
ku sugan degmada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib, maanta taariikhdu ay tahay 26-da bisha labaad sanadka 2017-ka, waxaa ku dhawaaqay inuu go-aankii baarlamanka u hoggaansamay ee xilka qaadista ahaa madaxweynaha maamul goboleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inuu go-aankii baarlamanka u hoggaansamo ee ahayd xilka qaadista, inkastoo waktigii muxuu ahaaye hore uusan aqbalin, muxuu ahaaye muran badan uu gashay, laakiin markuu meelo badan fiiriyey, arrimo badan uu macnaha dad badan la tashaday, waxa uu go-aan ku qaatay maanta taariikhdu ay tahay 26-ka bisha February 2017-ka inuu u hoggaansamo go-aankii baarlamanku ay xilka uga qaadeen. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana waxa weeye dadka reer Galmudug usoo dhaweynayaan arrintaas. Xanuun waa jira kolley madaxweynaha haya. Madaxweynuhu waddanka waxa weeye xaq buu ku leeyahay, waa madaxweynihii hore Galmudug. Ilahayna waxaan uga baryanaa xanuunkaas inuu ka dulqaado asagana. Annaguna insha Allahu tacaala wadatashi badan baanu la samayn doonaa dadka shacabka ah iyo dowladda cusub. Waxaanu dhisi doonaa, haddii Alla idmo, oonu keeni doonaa shaksi aan mar dambe muxuu ahaye dadkan dhib dambe aan u soo jiidin, isku soo jiida, nabadgelyada ka shaqeeya, abaaraha iyo muxuu ahaye arrimaha bulshada aad uga.